Dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera waxaa maanta lagu soo calaaqay ama lagu soo xidhay markab weyn oo containeriska xambaara, Somlink Liner, oo ah markabkii koowaad oo noociisa ah ee ay Soomaali yeelato. Markabkan oo kasoo shareeqday dekadda Jabal Cali ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa shixnado kala duwan ku dejiyey dekadda weyn ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ay lahaayeen ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Geesta kalena, markabkan ayaa isna shixnado kala duwan geeyey dekedaha Geeska Afrika. Sida ay warbaahinta u sheegeenna wakiilada markabkan, bishiiba hal mar ayuu iman doonaa dekada weyn ee magaalada Berbera, isagoo oo shixnado kala duwan kasoo qaadi doona dekada Jabal Cali ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wakiilka markabkan Axmed Shire ayaa ka warbixiyey adeega ay siin doonaan ganacsatada Somaliland.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ay bishu tahay, taariikhda bishu tahay 9-kii bishii afraad, waxaa farxad weyn noo ahayd inaanu ku soo dhoweyno dekedda caalamiga ah ee Berbera markabkii u horreeyey ee ay leedahay uu leeyahay Soomaaliya ay leedahay, ahaa containership, kaasoo kasoo shiraacday dekedda caalamiga ah ee Jabal Cali, Imaaraadka, dekedaha Soomaalida badankooduna u siday shixnado kala duwan oo maanta annagu aanu kusoo dhaweynay dekedda Berbera. Ka Gargaar ahaan, shirkadayada Gargaar oo ah agentka ama wakiilkii shirkadda Somlink Liner Ship, waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu markabka kusoo dhaweyno dekedda Berbera. Markabkaas wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, markab si joogtaa ugu adeega dekedda Berbera, ganacsatada Somaliland kasoo qaadanaysa caalamka alaabahana uu fududeyn doono inuu si joogto ah uga soo qaado dekedda weyne ee Jabal Cali oo uu keeno dekedda Berbera. Waxaan rajeyneynaa, insha Allah, ganacsatada reer Somaliland, maadaama ay yihiin dadka keliya ee jecel had iyo jeerna ganacsiga Somaliland uu ku dhisan yahay, waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo ammaano iyo hufnaan, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa markabkaa inay ka faa'iidaystaan, oo kolleyba waxaynu raranaa maraakiib kale oo cid waliba leedahay oo adduunka ka yimaada. Kan mar haddaynu leenahay, waxaan rajeyneynaa, insha Allah, inuu noqdo markabkii aynu sida ugu hufan ula shaqayno, ganacsigeennana wax badan inaga taageeri doono, insha Allah. Waxaanan doonaya, insha Allahu tacaala, sanadkan, insha Allah, inuu guulo badan aan kasoo hoyno dhinaca containerska iyo shixnadaha ganacsiga ee ka imanaya caalamka oo dhan, inuu markabkaasu noqdo markab aynu ku haqabeelno, ganacsatadana noqdo mid si wacan ula shaqeeya, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada markabka Kayaan oo noqon doona markabkii ugu hufnaa ee, insha Allah, inooga shaqayn doona dekedda Berbera iyo Jabal Cali. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markabkani bishii
Hadhow idinkaa gogosanaya, soo maha? Markabkan waxaa la rajeynayaa inuu bishii hal mar yimaado oo uu kasoo sharaacdo dekeda weyn ee caalamiga Jabal Cali, oo uu shixnada kasoo qaado Jabal Cali ilaa Berbera. Waxaan rajeynaynaa inuu, insha Allahu tacaala, noqon doono markab joogto ah oo daboola baahiyaheena ganacsi. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada, gacmo furan baan idin leenahay. Ciid mubaarak.
Sheekh Cali Ciid Yuusuf Cali oo ka mid ah culimada magaalada Berbera ayaa isna si diiran usoo dhaweeyey markabkan Somlink Liner oo ah kuwa konteynerada xambaara, khadka Berberana xilligan ka shaqayn doona.
Awalan Ilaahay baynu mahadinaynaa jalla wacala. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, inoo soo dhammaystiray bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Waxaa sharaf iyo aanan ka soo qayb gala xafladdan oo lagu daahfurayo shirkadda la yidhaahdo Somliner, Somlink Liner, oo ah shirkad containers ah. Siduu sheegay managerka shirkadda Gargaar Shipping Agency oo ka wakiila shirkaddan, waxaanu baarigaynaa oo lasoo xidhay oo ku beegan Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii afraad 9-keedii, kuna beegan hijriga Ramadaan oo dhammaatay 30-keedii. Waxaa farxad noo ah dhammaan haddaanu nahay gobolka Saaxil iyo bulshada Berberaba inaanu soo dhoweyno markabkaa oo ah markabkii koowaad ee ay Soomaali leedahay. Sidaynu ogsoonahay, waxaa laga soo raran jiray shirkado ajnabi ama maraakiib ajnabi ah, laakiin markabkan maanta waxaa nasiib u helay markab ay Soomaali leedahay oo isaga gooshi doona dekadda Jamaal Cali iyo dekadda Berbera Port iyo sidoo kale dekadaha Afrika oo dhan. Marka waxaan farxad noo ah inaan kala soo qayb galo xafladan barakaysan ee ku beegan ciidda. Waxaanaanu leenahay bulshada Somaliland meel kastoy joogaan, ku soo dhowaada shirkadda oo bishiiba mar ama laba jeer iman doonta. Baaraka Allah, Allah ha barakeeyo. Waanu soo dhaweynaa haddaanu bulshada reer Berbera.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.